Halkani waa goobta loo asteeyey inuu ka qabsoomo shirweynaha labaad ee heer qaran ee isbeddelka cimilada Somaliland, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland. Shirkan ayaa waxaa lagaga hadli doonaa dhibaatooyinka ka taagan isbeddelka cimiladuna ay keeneen ee Somaliland iyo weliba sidii looga hortegi lahaa, waxaana uu halkani ka socon doonaa 2 maalmood. Waxaa sidoo kale shirkani qaybka uu ka soo qaybgeli doonaa hay'adaha dowladda ee uu khuseeyo mowduucani, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga labadaba, NGO iyo sidoo kale diblomaasiyiin iyaguna takhasus u leh culumta isbeddelka cimilada. Isbeddelka cimiladu waa mawaadiicda ugu waaweyn ee lagu hadalhayo dunida. Somalilandna waxay ka mid tahay waddamada Afrika ee sida gaarka uu saameeyey, waana arrinta Britolo la doonayo in si gaara la ysaga xil saaro sidii looga hortegi lahaa, bulshada Somalilandna ay ugu baraarugsanaan lahaayeen dhibaatooyinkan iyo waxa keena iyo weliba sidii looga hortegi lahaa. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa daraasado kala duwan oo ku taxalluqa sidii wax looga qaban lahaa islamarkaasina looga hortegi lahaa saameynta ka dhalata isbeddelka cimilada ee Somaliland.